Soomaaliya ahayd ma awoodi weynay inaan gaarno to that limit? Ma gaari weynay?
Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka, xildhibaano, khubaro caafimaad, xubno ka socda dowlad goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka ayaa ka qayb galay xiritaanka shir cilmiyeedka koowaad ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo uu shalay Muqdisho ka furay Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Shirka oo madasha uu ka socday lagu diyaariyey gaari ambalaas ah oo loogu talagalay in lagu gurmado haddii ay xaalad caafimaad oo degdeg ah soo wajahda ka qaybgalayaasha kulanka, ayaa muddada uu socday waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo cilmi baarisyo kala duwan oo lagu gorfeeyey qodobo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen helitaanka adeeg bixin caafimaad oo tayo leh lana gaarsiiyo dalka oo dhan, tababaridda iyo kordhinta tirada shaqaalaha caafimaad ee dalka, yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka, iyo kor u qaadidda cilmi baarisyada ku qotoma arrimaha caafimaadka.
Shaqaalihii oo aad u yar oon ku filan ummaddii oo meelo badan, muxuu ahaay, dadkii aqoonta laga rabay ay joogin, iyo shaqaalihii ka soo baxay jaamacadaha oo tuunsan. Waa paradox, waa laba aan isqaban wey. Ma u baahana shaqaalaha? Ha, waa u baahana, caddaan wey. Yani muxuu ahaay, adiga maaha qofka sheegaya, waxaa sheegaysa hooyada joogta tuulada ugu dambaysa waddankeeda. Marka halkaa waxaa, muxuu ahaay, yani doodeenu waxay noqonaysaa labada aan isqaban say isu qabadsiinaa. Caafimaadka hadda waa ogtihiin, adduunka qofka dhowr sano ka bacda waa la imtixaamaa, mar labaad baa la imtixaamaa, oo waxaa loo imtixaamaa aqoontii uu ku soo bartay weli ma haya. Haddaan wax shaqaa qaban, laga hawlgelin, aqoontaa ma hayn karo malaa'ig baa. Marka muxuu ahaay, waddamada kale waxay ka qaadaan laysanka laga qaada.
Mashruuca Equal haddii aan nahay, maanta farxadda nood inaan ka soo qayb galno Somali Medical Association shirkeeda. Halkaasaan ka jeedinay warbixin aan ka soo aruurinay cilmi baaris muddo 3 sana socotay oo ku saabsanayd arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda. Mashruuca Equal wuxuu ka socdaa afar waddan oo kala ah Soomaaliya, DR Congo, South Sudan iyo Nigeria. Wuxuuna ka shaqaynayaa saddex aqoon oo waxbarasho ah: qaybta hore oo ah siyaasadda dhaqaalaha, qaybta ah umulisooyinka iyo soo saaristooda, iyo qaybta ah barnaamijka caafimaadka hooyadii dhallaanka oo heer degaameed ah.
Researchkeenan waa qualitative study, single case ah, descriptive ah. Waxaa sameynay inaan aqrino desk review, desk reviewgaas oo ku baareyno technical reportska, academic literatureska oo laga qoray Soomaaliya. Markaan sameynayna desk reviewga, waxaa baareynay PubMed and Google research noo ahaa keyword maternal and neonatal health prioritization in Somalia, maternal neonatal health program. Waxaana fiirinaynin kuwa ka hadlaayo policieska iyo policieska. Waxaan hagaayay ama aasaas u ahay researchkeenan HPA triangle oo ah health political analysis triangle.
Guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr. Luul Maxamuud Maxamed, ayaa sharaxday waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee lagu soo bandhigay shirka.
Sidaa ognahay, wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey oo cilmi baariseed ee ay qabtaan Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaa lagu soo bandhigay labadaas maalmood ilaa iyo afar panel oo discussion. Waxaa kaleeto lagu soo bandhigay 20 presentation iyo 10 oo keynote speakers ahaa. Waxaa kaleeto oo shaqada ugu weyn oo la qabtay ka mid ahayd in la soo saaray ama la baahiyey arrintaas oo ay dad badanna gaartay. Waxyaabaha aan aragnay oo observationka soo baxay waxaa ka mid ahaa in caafimaadka carruurta, caafimaadka haweenka ay aada u hooseyso, ayadoo cilmi baarisyo inta la keenay dhimashadii oo badan. Waxaa kaleeto la soo saaray in cudurrada communicableka iyo non communicableka ah, cudurrada faafa iyo kuwa aan faafin, inay labadaba dhibaato nagu hayaan. Waxaa kaleeto la soo saaray qaybta, maxay ahaato, mihnadayaasha caafimaadka in ay tiradoodu yar tahay, haddana inay qabaan, maxay ahaato, shaqo la'aan oo aysan shaqadina heli karin. Waxaa kaloo la soo saaray in cilmi baarisyada Soomaaliya laga sameeyo weli ay yar yihiin, dadka sameeyo ay Soomaalidu ku yar tahay. Iyada naftirkeeda waxay ahayd wax la soo saaray oo la arkay.
Guddoomiyaha Guddiga Arrimaha Bulshada ee Golaha Aqalka Sare, Professor Cismaan Maxamuud Dufle, oo soo xiray kulanka, ayaa Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ku ammaanay qabanqaabada shir cilmiyeedkii ugu horreeyay ee caafimaadka oo uu tilmaamay inay ka soo baxeen qodobo muhiim u ah bahda caafimaadka.
Waxaan rabaa marka ugu horreyso inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo iyo bogaadin inaan u gudbiyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ka bahowday Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo runtii maanta nagu casuuntay shirkan shirweynahan koowaad.
Ee ah shir cilmiyeedka ah oo runtii ah yacni marka ugu horreysay oo la qabto. Waxaan kaloo rabaa halkudhigga oo runtii ahaa halkudhig aad u wanaagsan oo ah si loogu gudbo caqabadaha jiro dhanka caafimaadka waa in si wada jir ah saldhig adag loogu dhigaa si loogu helo xal wada jir ah. Taasna waxay ka soo ifbaxaysay, saa arkayseen, cilmi baaristii qiimaha badneed oo maanta la soo jeediyey ayaa ah maaragtay runtii xal u helidda caqabadahaas dhanka caafimaadka jira. Waa haddii runtii wixii ka soo baxay outcomekoodii, sida hadda guddoomiyaha ay sheegto, la soo saaro ama la soo bandhigo ama la raaco.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.